Guusha laga soo hoyiyey cid faalaynaysa maarag anigu. Taana waxa weye waa wax aada u jiro oo aada u fara badan. Marka waxyaabo fara badan oo baa jirta kale. Qofku wuxuu ku faalay, anigu waxaan hal fikir baan qabaa. Waxa weeye tilka biltilka. Qofku hadduu laba, waxa weeye hadduu waxa weeye shan, hadduu far kuu taaga shan baa loo taaga. Qofku hadduu codad soo duubo oo intay codad soo duubaan ay yidhaahaan halkana dhibaatadana ku dhacday, dhibaatadooda laftaa baa laga sheekeeyaa, runta optionkeeda lasoo saara. Aniga haddeer TikTokayga hal video waa ii saaran, waa guddoomiyihii Burco oo baahidooda iyo baabooda ka sheekeynaya oo le baahidii baan haysan kari weyn. Masoo awal hore iguma jirin, ayaantii dhow markaan arkay iyaga waxaa faallaynaya oo baan soo geli. Marka waxyaabaha noocaasa faallo u baahan qofku adigu markuu kugu mashquulsan yahay.
I'm sorry, I'm sorry, qabyatira aniga waa ku sheegay qolka waxa usoo firta inay waxooda faaleeyo oo ka sheekeeyo. Waxaa dhacay dadkii ma xiiseynayaan, dadkeeni ma intugelin saa sheegayso, ma jecla geljira ima jir wuu arkay saana maanta ku dhacday keen ka sheekeynay, ma jecla, way cararayaan kula ala daadegayaan. Waa in SSC laga hadlo bes bay jecel yihiin. So aniga SSC basically ka hadlaa yani ma qalocanta ka hadla, laakiin inta waxaan ka sheekeyna waxay soo gortay wixii maanta soo kordhay, intaas intooda ka hadalnaa.
Marka waxa Qodob kalena aan ku daro, magacan Somaliland la yidhaaho anuma isticmaalo.
Beesha dhexe.
Sababtaan u isticmaalin baan idin sheegaya.
Exactly.
Inta qofka reer SSC uu leeyahay Somaliland oo isticmaalaya magacan, deegaankiisii iyo dalkiisiiba wuxuu siinayaa Cadowgiibuu siinayaa.
Dadka.
Land waa dhul, dhulkuna waa dhulkaad qaybta degan tahay.
Hala dhahdo beesha dhexe Ani beesha dhexa dhahaa.
Iikaada hadda eeg, land waa dhul, waana dhulkaad qaybta ka degan tahay. Inaa inta adoo ogoshahay Somaliland aad leedahay oo landtii waxaweye aad qayb dhulkaagii aad siinayso, iyaga ugu magac darayso, waxaweye dhulkaagii baad qayb siinaysaa. Waxaad u ogoshahay dhulkaagii inaad siiso. Waa qodob. Magaca kalena Soomaali baa leeyahay, dee Soomaalina waa tahay oo ummadoo dhan baa Soomaaliya. Landna waa dhulkaagii oo waxaweye adaaba qayb degan. Marka maamulka ina kasoo horjeeda magaca male, inaay hadda wax magaca loo bixiyay ma jiro, magacba ma lahaba. Marka maamulka inaay hadda magac looma bixin aynu la dagaalamayno, jamhad buu go'doon ku yahay SNM la yidhaaho. Marka waxa weeye kelmadaana waxa weeye reer SSC Khaatumo Somaliland inay magac ay duulinayaan ha iska daayeen baa odhan lahaa, waayo Soomaalina dee magaca Soomaalina waa Soomaali oo dhan, laana waa dhulkaaga aad qayb siinayso. Marka waxa weeye anumaba isticmaalaya in laga fogaado aad bay qurux badan tahay.
Hay, waa ku yara dheeraatay.
Marka waa idiin soo dhigay.
Hay, waa mahadsan tahay waniyahow. Cabdiraxmaan hadduu joogo soo qabso in adeerow nin In adeer, may waa dhammaynaynaa tan yahow, waa saa maalin dambe ugu soo noqon.
Inaga daa aragtida inaad
Walaalow Cabdiraxmaan, soo qabso, hoos baa joogtaa. Impulsive in la noqdo ma fiicno. Qofka hadda waa la dhegeystaa. Aniga haddaad igu qanacsan tahay inaan Dhulbahantahay ama aan qadiyadayda aad ku qanacsan tahay, hadduu qof kale uu su'aalo lagama soo dhexgalo, lagamana soo dhexboodo. Doolaal wuxuu soo jeediyey arrin xitaa qofkan maaga muu lahayn. Wuxuu lahaa idinka waxaan ugu waaninayaa qofka su'aalaha baa lagu celiyaa fikraddiisa, waa wax fiican bay ahayd. Qofka la dagaalan mu odhan, qofkan tuura mu odhan. Marka adigu sheekada ninkana hadda anaa inii dhammaynayo oo ninkani anaa isqabanay beri hore Puntland intii doorashadeedii ka horowba cadowgeennii weeye waxaasuu duulinayay. Waxaan ku nidhi warniyaho waxaas ma aha, arrintaa ka dhac. Dad badan oo Dhulbahantaa oo dhulbahantinimadooda ah baa waxaa aaminsanaa taa kamuu dawanay, annagu waanaan u arakaynay. Laakiin isla markiiba the next day hartinimo wuxuu duulinayay, hartinimaduu ka soo horjeeday. The next day qofka saa isku bedelo, taa shaki baa iga geliyey. Tii ku xigtay waxay ahayd maalinta dastuurka la ansixiyey. Qoraalku soo qorayey wuxuu soo qorayey Isaaq plus Dir plus Hawiye power, Daarood waa majority. Anaguna caayayey, Daarood iyo Hartibuu nagu caayayey. Marka halkan qabsadana dadkii afkay qabtay Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa, anoo screenshot wax kasta hayo. Sheekada horta saasay ku bilaabatay. Ninkan bilowgii ugu horreeyey qofkii ku dhegay waa months and months ago bay ahayd. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa dadkii aniga igu dhegi kaamo ka dhac, war walaalow qof kani Dhulbahanta suu ku noqdaa qof Daarood caayayo. Waa maalintii Xasan Sheekh uu ansaxadsaday ee oo urur Somaaloo dhan farxaddii iyo karbaashkii nagu karbaashayeen qolalka buu ka qayb qaatay, uuna caayayey. Dadkii igu dhegay Shakaalna ka mid buu ahaa iyo Cabdiraxmaan aniga igu dhegay oo yidhi niyow ka amo ninkan ka dhac, oo hadalka xitaa iga diiday. Waxyaabahaasoo kale aniga haddii laigu dhego adoo igu qanacsan oo aragtid qof kale inuu igu dhego, waa inaad ka aamustaan, ha qofka asaga ha soo garbaxo. Laakiin qofka haddii afka lagu dhego waa khalad weeye. Waxyaabo badan oo marka dadka waa la anigu hadda any day haddii laigu dhego, wallahi intiina qofkii anigii difaaca khalad weeye, waa khaldantihiin.
Inaad difaacdaan. Anaa hala af leh, anaa afkayga isku difaaci karo ama ku fashilmi karo. Intaasaan rabin inaan uga baxo. Maalin dambena kama hadlayo. Ku socda.
Inaad waan soo qabsaday.
The thing is,
Dara walaa ma maqashaa? Qofka yarka naga dejiyo, Ayuub Garaad waa door naga dejiyo qofka.
Ilow ila soo qabsaada ugu tiri Geljiro.
Marka
Ayuub Garaad.
Waan soo qabsaday adeer.
garaad usoo qoranaya Nacladka xunkaa niikina.
Waan soo qabsaday in adeer. Waana
Ma adiga maaha, ciyaalka ka sheekeyn ma soo qabsada meesha.
May Geljira yiri ilow ila soo qabso, waan soo qabsaday. Geljirow, in adeer, I apologize. Haddii ay doolaal la qaladi fahmay, kulligii raalliga ahaada. Anigu waxaan ka waday uun hadda kahor aniga waxaan iskaga dhigay ninka la yidhahdo Shakaal, waa ka hadda wasaaraya, soo maaha? Wallahi every single day waa isku qoomeeyaa. Why I did that, ma garatay? That's the day aan go'aansaday qof dambe oo yidhaa Dhulbaantana inaanan ku dhigin. Waa kan Shakaal, wuu joogaa hadda, wuu maqlayaa. Wallahi waan ka qoomeeyaa, waan ku dhigay like four five times aan ku dhigay, ma garatay? Waana aan ku xataa Dhulbaanta maahan ku iri oo aan qabsaday, ma garatay? Waana markaan ogaaday Dhulbaantayana, wallahi waan isku qoomeeyey. So that's the go'aanka aan gaadhay baa wuxuu ahaa qof dambe oo Dhulbaanta ah oo yimaada halkaas inaanan qabsan, fikirkiisa aan ku ixtiraamo oo aan reer laga dhigin qof aan dadka ahayn. Laakiin sidaa hadda aan meesha uwada saaranahay, qof aan personal isu naqaano oo aan leeyahay hebel weeye oo waan naqaanaa face to face ma jiro. Baa laga yaabaa dad yaqaana inay ku jiraan. Marka sorry for that, haddaad qalad loo lay fahmay, raalli dhammaantiin ka ahaadeen adeer. Waa apologize baan ka bixinayaa. Shakaal waan raalli gelinayaa.
It's fine. Fiiriya haddaba, kulligeen waa kala duwannahay. Fiiriya, that's the thing. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. No, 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 don't feel sorry. Caadi, waa u dhamaatay inaad sheekadaas. Laakiin fiiriya, dad yaalo oo kala duwan fikradahooda waa imanaya halkan, qaar waa positive, qaarna waa negative. Ani saasa beri hore amba saasa u xanaaqi jiray, no? Laakiin hadda waa bartay dadka negative, dadka yani fikradahooda oo jecel in wax baaraan oo negative u dhow oo like ay ka baqayaan. Ani saa u fahmay, dadka oo wax baara waa dadka isleh berita ICC khaas ama waxa ku dhici doonaan ay ka hortagayaan, because annaga horgalaa nafta noo keenaya. 15 years ba waxa nagu dhex jira horgalo, ilaa today way joogaan, waxay la shaqaystaan reerkan kale agteena. So annagii dadkii dibadda joognay, what about hadee waxaa dhacaan? Waxaa qaadnay yani like phobia kale, waa naxeena le, oh, waxa hadday dhacaan ka waran berita saan, waxa hadday dhacaan ka war wixii lasoo maro dhan oo still dad baa jira oo leleefa ayaga oo qolkooda aada soo leleefa. What about hadday waxa dhacaan? It's like phobia noqon oo kale. Maanta waxaa ma la yidhahaa, okay, akiid waxaasaa dhici doona, saas isniraan, ma fahamtay? Waa bakdin asleena ama systemkeena berita waxaan ka gadaal ka imaado mooyaane, maaha in anagu ahayn SSC mise nayn ahayn. Waxa 15 sano baa horgalayaal meel ku jira, mise 60 years ba aslan. Markasta erkeyna qof oo deegaankeena dhisaynin, qofka deegaanyo kale dhisaynay, Xamara dhisaynay, deegaamyo dad kale ku mashquulsan, xataa ilaa awoyaasheen. So wixii waa ina dadkii khalaas uu la qaqabsanaa jiil after jiil, generation to generation, inuu just soo shaqo tago, waxba ka gelin deegaankiisii. So anaga wixii waa inaan stop gareyno. Se stop gareyno, qof kasta fiican wuuna imanaya oo hadalkiisa wanaagsan iyo qoftii kale oo ku fikirayo hadda waxaa nagu dhacaan oo kale, see u heli karnaa xal? Saas le bay ahayd inanka Christiyo Shakaal iyo Daauud iyo dad badanaa wax baabaarna annaga, ma fahamtay? Laakiin hadday dhibta noqotay, intaasna waxaa keeni karnaa marka ininku joogin oo kale meesha saasay noqonaysaa.
Hada hal mid ku dhahaa ninkaa GC.
Afrika hadda Lascaanood madaxa la iska toganayaa fakir khaldan
It's not Laascaanood. What about Ceerigaabo? Ma isbaadiseen? What about Buuhoodle? Maya, fiiri, suga in yariis, runa isu sheegna, sug. GC koydiyo Buuhoodle way joogaan. Ceerigaabo way ka buuxaan. Half and half Ceerigaabo waa horgalyaal Harti ah. So anaga weli waa inaa saskii phobiyadii qofka ku jirta ku fakaro. Saasay noqonaysaa. Maaha Laascaanood keliya. Adoo SSC dhan maa Laascaanood keliya. Ii sheeg.
May Ceerigaabo inta ka baxsan maamulka Khaatimo joogo iyo Buuhoodle.
Bas yani may intaas Buuhoodlena way joogaan still, way la shaqaystaan odayaasha macawiista waaweyn xiran iyo koofiyadaha waaweyn, SNM bay la shaqeeyaan. Cisbitaalka hadda ayaa dhisay oo S dibahashii ah oo Dahabshiil ayaga ma laheeno.
May walaal, mid baan kuu sheegay anigu waxaan ogahay.
Fiiri, anagu waxa dhacen waa aragnay inaheena nool ma nihin. Nimayaal baa la siinayay mag anagoo ku jirna dagaal. See mag loo siinay qof hala dagaalmanaysid? Yeah, ku fakara saas.
Waxaasuu dee eeg.
Yeah, marka waxaas kale arko ani iyo groupka nala socdo inaheena arkaa ma isdafirana anaga, because system Soomaali maanu ku dhex korin, si Soomaali u shaqeyn systemkeeda ma naqaanin, laakiin anaga straight away baan nahay meeshaan, ma fahamtay? Saasa doonayna wax qalqaloocanin. Hadda wax yiris qaloocan aragnana waa sheegnaa le. Intaas weeye, wax kale ma yaalaan meesha. Ani intaas kole intaasaan u sameeya.
Anu horta gobolkan ka imi kowdhi dee caasimadda.
Laascaanoodna ka sheekeynay. Okay, meelaha kale ma lagu dabaqo? Waa lagu qabay odayaashan la shaqeysta SNM Buuhood hadda ku weydiiyo kale maxaa dhihi?
Dee horta dhegeysadee, anigu waxaan ognahay in madax laga toganay wixii abdarin la yimaadaan, ma garanaysaa?
Way tageen maalintii dhaweed, magta soo bixiyeen. Haye, maxaa u toogan weyday? Waa soo noqdeen.
Waxaa dee Buuhoodle way fog tahay, Etoobiya ku gabanayaan.
Dee Fiiri, may Fiiri, Buuhoodle dhexdiisa lagu sameeyey systemka.
Xuduudda Etoobiya.
Buuhoodle waa SSC mise BCC maaha?
Ma system kala ka shaqeeya Ethiopia dee halkaa, ma fahanti?
Buuhoodle ma Ethiopia?
Ha, waa qayb ah.
Idinka Excuse baa raadisin markasta ku soco walaalo, waxaas waxa dadka leeyihiin waxbaa lasoo hodhodaya, la gudgudaya, la saarsaaraya maabkii maryooyin.
May wallahi wallahi ma aha maamulka Khaatumo gudaheeda waxa lagama samayn karo, ma garatay? Saray, maamulka Khaatumo gudihiisa wax lagama samayn karo, mag iyo riwaayad iyo waxaas waa systemka Ethiopia ayaa kol reer Gaashaamo iyo Wareer iyo dhulkaas.
Ninkii Eeg, fiiri, aniga waxaas macquul ma gaariga lagu qabtay, ninka lagu qabtay gaariga lagu dhex dileen inside Buuhoodle ahaa. Waxaa dilay ciyaalkii kasoo baxay jiida, nimayaal intay qolka islaamo kale korayeen oo dhibaantayaal ah bay dhaheen oo waa ciyaal jiray cabtooya baa dishay, waa ka xunnahay. Waa wiilashii noogu jira jiida oo timihiidii baalayaal noqdeen oo ayaga noo rafaadeen bay dhahayaan saasay u caayayeen dadka guryahooda kale markay aadaan.
Waxaa la mariyey systemkii Ethiopia la mariyey.
Jaysiyo dara anaa ka joojinayso.
Yee, dad niikinaya dulbahanta baa jira.
Waxaa jirta arrinkaas markay dhacday baa waxaa yidhahdeen wiilal Dhulbanta, waxay yidhahdeen annaga Habar Yunis afar wiil.
Baka xataa Khaalid wuu arkaa, wuxuu yidhi Buuhooda gudihiisa lagu qaatay magta.
Walaal, waxay Dheer waxay Waxay yidhahdeen, walaal dhegeyso, Habar Yunis afar qof bay naga dishay, annagu hal baan idinka dilnay, maxaa ka hadlaysaan? Waxay ku jawaabeen Habar Yunis, annaga ninkeenu waa dheeman, qofkii dilna waanu ka daba tagnaa, idinku haddii
Exactly, mid la dhahay SSC Khaatumo saas lagu dhahay, waa xasuustaa habeenka SSC.
Haddii dadkiina idinku isweydiinin. Then the next day maxaa dhacay? Waxaa dhacay the next day odayaal intay baxeen ay yidhaahdeen waxa annaga naga disheen waa caadi, garya maglaan bay ku dhinteen, annagana kaanu idinka dilnaanu mag idinku siinaynaa. Cidina ismaysan weydiinin, cidimana kama ma ka hadlin, sidii baynu ku dhaafnay. Marka inaad yar waxa in la wursado ma wanaagsana. Wixii boog oo xun oo cudur ah waa inaad sheegtaa oo aad dhahdaa dadkaaga u sheegtaa iyo dadka xumaanta wada iyo dadka horgallada ah, waa inaa si aysan waxaan noogu soo noqonin. Marka haddii wax kasta ka aamusno oo aynu idhaahno waxba yaan la sheegina, aynu aamusno, wax walba way saxan yihiin, walaal de wax xun baa waa qarsanaysaa mugta, waxaa qarsatana waa dhibaato, way ku qarsanayaan. Marka anigu waxaa wanaagsan ha dadku inay magaranaysaa ay baari karaan oo dhihi karaan waxani maxay ku dhacayaan, aawi dowlad, waxyaalaha in la isweydiiya wanaagsan.
Intaas le ahayd ha intaas la isweydiinayna because nimanyaala lagu dilay Sanaag lama warhayo.
Laakiin haddaynu ka aamusno dee berina Laascaanood iyo Talax iyo Xudun baa laga samaynaya isla waxan oo arkaysa odayaal mag sii wada la sii ordaya mag, inagoo nimankan isdagaalayna. Marka waxaa wanaagsan iyo wuxuu ha wanaagsan wax kasta inaad ka hadli karto ama baari karto ama garanaysaa. Marka laakiin
Qaatay haddaba cabaar baad nagu socoteene. Horta saalay kelmadaydii koowaad aan ku dheganaa waxay ahayd markaa idinku naga tagtaan baan wax baaranaa. Hortaa laftirkeeda khalada, waayo annagu waxaan Ninkaay walaal.
Maxaa sameynaa? Because ma isfahamsanitiin, ma isfahamsantaniin, ma doonaysa ma isfahamtiin.
May horta saalay adiga laftirkaagu inaad mid nagu qaadato way fiican tahay. Maadaama aad qof qurbaha ku barbaaray tahay, dee wax badan oo aanu kaa ognayn inaad nagu ixtiraamto way fiican tahay.
Because dhaqan xun baa meesha dhex yaala. Odayaal baa ku iraahday foodiyo waaweyn everyday oo ku weydiiya, foodiyaal waaweyn baa ka shaqaysta Ceergaabo iyo Buuhoodle.
Waa dee hay waa sida nolosha u jirta eg.
Labadaa city, labadaa magaalo waxbaa ka khaldan, ma noo sheegaysiin. Waayo magtaada adi meeday marka lagu dhaho kale ma jawaabaysiin, excuse baa raadinaysiin.
Ekaadi eg noloshu waa eg hadda marxaladda horta horta Ekaadi eg, waxyaabo badan baa laysku wadaa, marxalado badan baynu marinaa. Hadda waxaa ogtihiin dhulka SSC aynu in badan ku doonno
Laakiin adiga gariiqan waxaa dhahaysa adiga khaladka indhaha ka qariya, wax kale ka weyn baa socda maalin kasta. Maxaa farta lagu taaga wixii khalda? Yeah.
Dee waay
Odayaalan laho macawisaha waaweyn. Ku soco.
Hadda iyada hadda ekaadi eg, waxaa ogtihiin maamulka SSC hadda dhulkii aynu raadinayno siyaasad ahaan baa loogu wareejiyey, sooma? Caalamkao dhan baa u aqoonsaday SSC inay tahay dhul Khaatimo xukunto, macalka iyagu degaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay mas-uuliyadda. Hadaynu dalaq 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 meel walba ku dhacno, dee wax badan inooma qabsoomeen. Meesha waxaa laysku wada siyaasad iyo qorigii iyo mid, dee labadii baa wada socda. Inaynu marka wax walba dee horboodno oo nidhaahdo malaa'ig ma nihin de inagu, yaa waxba khaldamin. Ma laga yaabaa markaas inay wax badan goynaysay? Haa, way goynaysay. Maxay goynaysay? Waa inaad isweydiisid. Waxay goynaysay inaad Isaaq ku kala qaybisid, ay different noqdaan. Imise iyaga abaa ka cadhooday oo halkan aynu ka daawanay.
Raggaaga waa ka tanaasulaysaa miyaad isaa gariiqano?
Ilaa Ragga waa ka tanaasulay, haa, wax ka weyn baa jiray, dhegeyso. Ragga waa ka tanaasul saxayta, boqolaal baa ka tanaasulay. Caawa kuwii Lascaad lagu dilay.
That's a different. Ba kuwaas dagaalkii kadib baa ka sheekeynayna, gadaal kadib. Afar nimanyaala la dilay, dad hantiyaala oo hosanaag.
Doodaada
Yeah, sometimes waxyaala macquula loo baahan yahay.
Macquula loo baahan.
Haye, qoladii wax baaritaankii la isku
Sug sister ku siinaya.
Gariiqaanu daaya, gariiqaanu daaya xogaa.
Hadda ku soco, sugaa ku socday.
Gariiqaanu ku soco, ku soco.
Dhammayso haye, dhammayso, noo sharax.
Caruur baa la sheekaysanana iyo ciyaalo yaryar oo aan waxba kala garan halkan.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Naga galaa ey baaba na haystee. Dhegeysta ilaa adeer, ragga waxaa looga tegi karaa in lagaa boqo xitaa waa raganimo. Hadda maanta kuwan aad ka hadlaysaa Sanaag lagu laayay, aaway dadkii halkay deganaayeen? Ma haysan meeshay degan maanta. Dadkii shalay Dhooble iyo deganaa Booda Caddi dushiisa maanta xaggay degan yihiin? Ceelafweyn bay ka shisheeyaan. See dhulka ku heli haddaad tidhaahdid yaa lay taaban, qof baa qof la hadlay, qof baa qof soo dhoweeyey? No, khalad weeye inaad Mashaariic baa socota, siyaasadaa socda, nidaam baa socda, waxbaa laysku wada ilaashanaya. Ma u daynaa dadka ila xukuma shaqadooda oo ma uga dambaynaa, mise dee wax walba waynu ku dhegnaa? Hadda Shakaal anuu igu dhegay, weligii maan isagoo wax positive sheegay, negative mooyaane weligii maan. Shakaal maalin qura ma ku arkay adoona waxna hagaagsan maba tiraahdid. Daraan waxaa lagu lahay Khaatumo waa wada boog.
Manaa ku diray, manaa igu
Yes, daraad bay markaad nalahayd Khaatumo waa wada boog baad nalahay.
Bog ma oran, anigu ma oranin, waxaan
Adaa lagu yidhi meeshii la taabtaan waa bog. Saaray baa markaad ka heleen halkaa joogo.
Waxbaynu ka hadalnay. No, inaad dhegeyso, contextka ka baxay.
Runta ma isku
Khaatimo ma ahayn, Khaatimo ma ahayn. No, wuxuu ka sheekeynay systemka.
Anigu ma oran Khaatumo waa wada bog.
Codgana waa laga hadlayay Puntland, dhegeyso. Markaasuu yidhi waa wada boog, meeshii la taabtaa bay dhegeyso. Miyaa runta ma isku
Mud yara gal, mud yara gal. Waxbaynu ka hadalnay, waxaa la yidhaha laga soo noqdo.